Muuqaalkan aad arkaysaan waa Gaalkacyo, waa Baraxley, hoteel ku yaala Baraxley baa waxaa soo weeraray maleeshiyaad ummadii oo caweynaysa oo wada joogta ayay hal mar dabka geliyeen. Waxaa lala dhacay seven, waxaa lala dhacay AK, waxaa lala dhacay Beckham. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta caaway wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo la isku fara saaray. Dhaawac baa ka dhashay, dhimashaa ka dhalatay, waxaa ka dhashay duulaan. Laakiin inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa adigaagaan idaawanaya dhacdooyinka noocaan ah oo soo noqnoqday oo bulshada halakeeyey oo dhibaato ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inaan ka hortagno. Muuqaalkan waajib buu kugu yahay inaad share garayso, barteenna Facebookna soo follow garayso, barteenna YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdo. Waa mahadsan tahay inta haddaad samayso. Waayahay, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay caawa weerar. Weerarkaas waxaa geystay maleeshiyaad ka soo jeeda Goldogob, haddii si kale aan kuu dhahana u dhashay beesha Laylkasi. Waxay ka tageen xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ee lagu magacaabo Garsoor. Waxay aadeen Baraxley, waxay qaateen hub fara badan oo ugu wen yahay qoriga la yidhahda seven, oo uu ku xigo qoriga la yidhahda Beckham, oo uu ku xigo qoriga la yidhahda AK. Waxay tageen ayagoo gaatana oo gaadiidna la socdo hoteelka la yidhahdo Five Star. Waxa uu ku yaallaa xaafadda Baraxley. Waxaa iskale beesha Sacad, gaar ahaan reer Hulowle nimanka la yidhahdo. Hoteelkaas markii intaysan soo gelin ka horteed ba hal mar dabka geliye nimankii maleeshiyaadka ahaa oo soo weerar tegay. Waxay la dhaceen qoriga la yidhahda seven, waxay kaloo la dhaceen qoriga la yidhahda Beckham, waxay kaloo la dhaceen qoriga la yidhahda AK. Waa sida xogta aan ku helayno. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho, waxaa ka dhashay dhaawac, waxaa ka dhashay sida muuqaalka aad ka arkaysaan dadkii oo kala cararay hoteelka ku sugnaa. Waayo meel hoteel ah oo dadku ku caweynayaan qofka weerar ku ekeeyay da waa garan kartaa waxa ka dhalan kara. Dhacdadan waxay noqotay caawa anfariir. Markii aan xogoxogeeyey oo aan ogaaday halkaas, waxaa la ii sheegay inay ku dhinteen nin, sidoo kale uu ku dhaawacmay nin. Maleeshiyaadkii ka weerar tegay Garsoor una dhashay Leylkasana ay ka daba tageen ciidanka Puntland, halkaas laga soo celiyey, qaarkood la xirxiray baa la ii sheegay sidaa xogta ku helayno. Intaasi waa wixii caawa ka dhacay Gaalkacyo. Waxaad moodaa markaa colaadihii ka socday Jiciboor, Saaxa Qurun, ilaa Meygaag iyo ilaa ma garanaysaa deegaanadan ay isku hayeen labada beelood ee la yidhahdo Sacad iyo Laylkase inuu dagaalkaasi gudbay, uuna u gudbay magaalooyinka sida Gaalkacyo, Bandiiradley, yacni deegaanadaasoo dhan inuu gudbay dagaalka oo dagaalo magaalo uu noqday, uu ka gudbay dagaalka dagaal baadiye baa muuqata. Si kale markii aan u fakerana, dhacdada noocaan ah yacni inaysan suurtagal ahayn baa ila moodaa, laakiin dadkaani ay ku dhex jirta meeshaan gacan saddexaad oo wax fulinaysa. Gacantaa saddexaad maaqa waxay noqon karto, mana ka faalloonayo, waayo dee kama suurtageli karto dad islaynaya, bannaan isku laynaya, inay inta guda isla aadaan magaalo haddana isku laayaan. Yacni dhacdo maahan maaragtay hore u dhacday, waa dhacdo uguba. Waxaan leeyahay markaa, waxaan ugu baaqayaa dadkan horta wada dhashay, hadday baadiye isku laayaan iyo hadday magaalo isku laayaan waa isla meeshii. Wax hadda anigu u dhexeeyo farqiga ma garan karo, waayo dagaal baadiyena waa dhacaa, dagaal magaalana waa dhacaa, labadaba waa la yaqaanaa. Mar kastana waxaa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Mar kasta waxaa geeriyoonaya oo hooyadiisu gablamayso oo aabbihiisu gablamayo oo islaantiisu asay qaadayso waa wiil Soomaaliyeed. Yacni ma garanayo marka dagaalka noocaana qaab uu usii socon karo iyo qaab ummaddu hadda kabacdi ay kusii diriiri karto, anugu ma garanayo. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa wada dhashay ee ehelka ah ee xigaalka ah.
Ee xigtada ah ee wax kasta ka dhexeeyaan, ee ay ka dhexeeyaan waxaan birna goyn biyana mayrin, inay colaadaha noocan oo kale ah ay halkaa ku ekeeyaan. Sidaa markaa u hadlayo, waxaan ka warqabaa oo xogxogaal u ahay dhacdooyinka ka dhaca gobolka Mudug. Waxaana ka warqabaa sida la iskugu duulo, sida la isku laayo iyo sida dhibaatada la isku gaarsiiyo. Haddana saasoo ay tahay, waxaan ugu baaqayaa dadkan inay waxaan joojiyaan. Leelkase waxaan leeyahay, Leelkasow, walaalayaalow, nabad, nabad, nabad. Sacadna waxaan leeyahay, walaalayaalow, nabad, nabad, nabad. War waxaad nabad ku heli weydeen, barwaaqo ku heli weydeen, binaa wallaahi wax kale ku helay, anaa dhaartay. Waayo nabadda qofka bini aadankaabay ku noosha, asagay u fiican tahay. In marka bulsho dhan oo hoteel ku sugan la weeraro, dhibaato loo geysto, oo weliba saban lagu weeraro, waxaan waa garan waayey deniyow. Ma ahan dhacdooyinka noocaasa dhacdo yacni maaragtay fiican ma ahan. Waa dhacdo gacan saddexaad baa ku jirta. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud niman kamida oo doorashooyinka Galmudug ma garanaysaa raba inay Galmudug dagaalo iyo colaado gasho bayba waxay leeyihiin baaba ka dambeeyay leeyihiin niman musharaxiina oo Galmudug musharaxiin u ah oo dhibaatooyinka noocaana la raba inay bulshadu qaxar iyo dhibaato dhex gasho baaba barnaamijka noocaana hogaaminayaaba laleeyahaba. Waa dhacdada markii kaleo aan maqlay xogtaas oo la ii sheegay, la yaab kale igu noqotay. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacala dadka halkaa ku dhintay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacala ha u boogadhayo. Ummaddaan islaynayso, baadiye iyo magaalo isku laynaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala dabka ka dhex shidan iyo dhibaatada ka dhex jirta ee ay isku laynayaan aanan garanayn, Ilaahay dabkaa ka shidan biyaha ku shubo. War ummadda Soomaaliyeed usoo duceeye, ummaddan usoo duceeye, usoo duceeye. Ilaahay subxaana wa tacaala in ma garanaysaa dhibaatada noocaana ka dambeeya usoo duceeye. Muuqaalkaana share gareeya, meel fog gaarsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin bye bye.